بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم سوء الحفظ إن كان لازما فهو الشاذ على رأي أو طارئا فالمختلط. ومتى توبع السيء الحفظ بمعتبر وكذا المستور والمرسل والمدلس صار حديثهم حسنا لا لذاته بل بالمجموع. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nukhbat ulfikr, waana darsigii sagaalaad. Waxaan ka soo hadlaynay xadiidka marduudka ah, asbaabta lagu radinayo oo xadiidka marduud uu ku naqanayo. Waxaan soo tilmaannay laba sabab inay ugu waaweyn yihiin asbaabta xadiidka marduud uu ku naqanayo. Sababka ugu horeeyo inuu yahay saqdi oo xagga sanadka iyo dacni oo raawiga oo xadiidka ruwaaddiisa raawi ka mid ah la dacniyo. Asbaabta marka oo raawiga lagu dacniyo ayaan soo hadalhaynay. Waxaan soo tilmaannay 10 inay yihiin asbaabu dacni fi raawi. 9 sabab waanu ka soo hadalnay. Waxaan isla soo gaarnay marka sababkii 10aad, waana sababkii ugu dambeeyey ee ka mid ah asbaabta raawiga lagu dacniyo. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: uma suu'u lxifdi, xifdiga xumaantiisii waayo. In kaana suu'ulxifdiga hadduu ahaaday laasiman laasim, fa huwa raawiga ama xadiidka ashaadu shaad waayo calaa ra'yin haddii aan qabano, aw daari'an hadduu ahaaday mid soo deriyey, falmukhtalitu fa huwa raawigaas almukhtalitu waaye mid isku dhehmay waay. Sababka 10aad oo ka mid ah asbaabta raawiga lagu duro waa xifdiga xumaantiisa. Haddii la yidhaahdo xadiidkan fiihi raabin sayi'u lxifdi, xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jiro raawi oo xifdigiisa uu xun yahay, xadiidkaas wuxuu noqonayaa xadiid marduuda oo la radiyey oo daciif ah macnaha ayuu noqonayaa. Allaahuma in la helo waxyaalo kale ee xadiidka xoojinaya in la helo maahan. Xifdiga xumaantiisa marka waxaa laga wadaa gefkiisa iyo asiibiddiisa waxaa badan gefkiisaa badan. Raawigan markuu xadiid warinaayo inuu xadiidka ku gefo iyo inuu asiibo waxaa xoog badan inuu xadiidka ku gefo ayaa xoog badan. Qofka marka gefkiisa uu badan yahay sayi'ulxifdi waaye qofkaa asiga ah, xifdigiisu ma fiicno. Haddii marka xifdi xumaanta ay laasim tahay oo raawiga fii jamiici xaalaatihi ay laasimayso, waa u dhashayba fahmo xumada noocaas markuu yahay, wuxuu naqanayaa shaad buu naqanayaa. Haddii aan qabano ahlu cilmiga qaarkood ra'yigoodii, waa kuwa aan mukhaalafada aan shardinaynin. Shaadka qofka dad ka fiican inay ka soo horjeedaan kuwa aan shardinaynin. Raawiga marka hadduu yahay noocaas Xifdi xumaantiisa wax joogtaa hadday tahay, xadiidkiisa shaad buu naqan ama asigaaba shaad ah, damiirka meeshii loo celiyo. Haddii xifdi xumaanta ay tahay mid dib ka timid oo daari ah soo darisay oo raabiga ku soo darisay, wuu fiicnaan jiray ninkan oo xifdigiisa wuu fiicnaan jiray, laakiin xifdi xumida wax ku soo dariyey waayo. Maalan da'diisaa weynaatay, markaasuu xifdigiisa xumaaday, laakiin markuu shaab ahaa aad buu u fiicnaa xifdigiisii. Ama wuu arag beelay, camooluu noqday oo ogol waxbuu aqrin jiray markuu indhaha qabay, hadda laakiin wax ma aqrin karo, camooluu noqday. Xifdi xumaan baa u timid marka. Ama kutub buu iska lahaa, kutubtuu wax ka mudaalacayn jiray, kutubtii waa ka gubteen, kitaabadii waa ka gubteen. Xifdigaaga xadiidka ka sheeg hadduu is yidhaahdane waa ku gefayaa marka, inuu asiibo iyo inuu ku gefo, inuu ku gefaa badan. Ogolna kutubtiisii ayaa uu ictimaadi jiray. Ibnu Lahiica, Cabdullaahi ibnu Lahiica sida qabsatay oo kale. Kaa marka asiga waxaa la yidhaahdaa mukhtalid baa la yidhaahdaa. Hebel waa isku dardarsamay oo markiisi hore wuu fiicnaan jiray, laakiin markuu weynaaday ama markuu arag beelay ama markii kutubtiisa ay ka gubteen waxbaa isaga dhex yaacay waa. Kolka xifdi xumaantan ma ahaan jirin, laakiin daari waaye, magacaas mukhtalidkuu yeelanayaa. Marka qofka marka mukhtalidka naqday xadiidkiisa marka waa la kala qaadaya. Qabla alikhtilaat wixii laga wariyey maqbuul waaye, bacda alikhtilaat wixii laga wariyeyna marduud waaye, saasay naqanayaan. Bal eeg marka sharaxane. Uma suu'u lxifdi, xifdiga xumaantiisii waaye. Wa huwa suu'ulxifdiga asababu sabab waaye, sababkoo alcaashiru ee tobanaad, sababkoo min asbaabi dacni duridda asbaabteeda ka mid ah. Waalmuraadu oo bihi bisuu'i lxifdi loola muraadaayo, ma arkaysaa, man waaye mankoo lam yurajax jaanibu isaabatihi aan la rajixin calaa jaanibi khada'ihi aan laga rajixin, asiibiddiisa iyo khada'iisa, dee khada'iisaaba badanba. Wa huwa suu'ulxifdiga calaa qismayni, laba qayb dushii ayuu ahaaday. In kaana suu'ulxifdiga laaziman hadduu ahaaday mid laasimayo liraabiyi laasimayo fii jamiici xaalaatihi, oo weligiiba saas waa ahaan jiray, fa huwa raabigaas ama fa huwa xadiidka labadaba waa la dhihi karaa, ashaadu shaad waaye calaa ra'yi bacdi ahli alxadiidi haddii aan qabano, ahlu xadiidka qaarkood ra'yigoodii haddaan qabano. Marba haddii raabiga sayi'ulxifdi uu yahay, xifdi xumaantana waxa asiga laasimaysa hadday tahay, xadiidkiisa shaaduu naqana. Walow qof asiga ka fiican oo xifdiga oga fiican yuusanba khilaafin macnahaya. Oo shaadka ma og tahay wuxuu ahaa haa qof hiqaa inuu khilaafo qof ka sii awthaqsan, sida mashhuurka ah saasuu ahaa. Tane marka waa ra'yi ay qabaan bacdu ahlilcilmi ay qabaan, saas waay macna. Ow daari'an ow kaana suu'u lxifdi, suu'ulxifdiga hadduu ahaaday daari'an mid soo deriyey cala raabi ku soo deriyey, imaa likibarihi raabiga weynigiisa daraaddiina ugu soo deriyey, ow lidahaabi basarihi ugu soo deriyey araggiisa tegiddii, ow lixtiraaqi kutubihi raabiga kutubtiisa gubashadoodana ugu soo deriyey, ow cadamiha ama kutubta waayidood, kutubtiiyuu waayeyba, bian kaana inuu ahaabo waayo raabiga yactamiduhaa kutubta mid ictimaadaayo, kutubtii buu waayey marka, farajaca kadibna raabiga ilaa xifdihi uu u laabto, fasaa'a xifdigii uu xumaado marka. Fa haadaa raabigan huwa raabigan almukhtalidu waayo mid isku dheehmay waay. Waalxukmu xugun xukunkoo fiihi mukhtalidka dhexdiisa ahaaday waxa weeyaan anna maama ladigii xadaa uu sheegay bihi maaga qabla alikhtilaat idaa tamayaza maagaas hadduu soocmo qubila waa la aqbalaya. Wixii qabla alikhtilaat ahaa Wixii bacda alikhtilaad ah hadday ka soocmaan waa la aqbalaya. Wa idaa lam yatamayaz maaga hadduusan soocminne tuwuqifa fiihi waa laga istaagaya. Dadka ka qaadanayaan ardadiyaana lagu garanayaayo qabla alikhtilaad dadkii wax ka wariyeen iyo bacda alikhtilaad dadkii wax ka wariyeen, taasaa lagu kala soocaya. Taa marka waa isla fahanay. Wamataa goortii marka tuubica sayi'u lxifdi, xifdigiisa midka uu xun yahay la mutaabaceeyo, bimuctabarin biraabin, raabi haddii lagu mutaabaceeyo, raabigoo muctabarin la fiirinaayo. Wakada almastuuru aa la mid ah midka la asturay, waalmursalu waalisnaadu aa la mid ah isnaadku almursalu oo la diray, waalmudallasu wakada almudallasu midka la qariyeyna waa la mide. Saara xadiiduhum xadiidkooda wuxuu ahaanayaa xasanan, Xasan ayuu ahaanayaa, laa lidaatihi daatadiisa lahaanteedna uma ahaanayo, bal bilmajmuuci ayuu Xasan ku ahaanayaa, ribaayaadka la kulmiyey. Eeg marka waa xoogaysan karaa marka xadiidkan sanadkiisa raabi oo sayi'ulxifdiga ku jira, laakiin waa la mutaabaceeyey raabigaas oo sayi'ulxifdiga ah, raabi kale oo muctabar ah ayaa mutaabaceeyey oo la wariyey xadiidkaas. Raabigaas muctabarka waa raabi asiga ka sareeya macnaha, ama xataa mid asiga la mid ah way isxoojinayaan, mid asiga ka hooseeya unbaa la diidaya. Xadiidka markaas daciifnimada waa ka baxaya, wuxuu naqanayaa Xasan buu naqanayaa. Ha naqdee xasanun lidaatihina ma naqanaayo, xasanun ligayrihi kii ahaa ayuu naqanaya. Waa daciif oo xoogaa helay wax xoojinaya helay waa. Marka ribaayaadka markii laisku soo ururiyo ayuu Xasan naqanaya. Waxaa la mid ah qofka mastuurka ah. Mastuurka waa soo baranayo, waa majhuululxaalkii waayo. Raabigan laba qofood ama wax ka badan baa wax ka wariyeen, cid tawhiiqisayna ma jirto, ama maxaan idhaahdaa tajriixisay oo wax ka sheegtay. Majhuululxaal buu ahaa, mastuur buu ahaa midkaas. Haddii xadiidka sanadkiisa uu ku jiro nin mastuura oo bimacnaa majhuululxaal ah, xaalkiisa laga jaahil yahay, oo laakiin la mutaabaceeyana, haddana xadiidka wuxuu naqanayaa xasanun ligayrihi buu naqanayaa. Waxaa la mid ah mursalka, xadiidka mursalka ah, taabicigii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey. Maxaa go'an? Saxaabi maa go'an mise taabici kalaa go'an? Lama garanaayo. Mursalka asiga min aqsaami daciifiyuu ka mid ahaa, laakiin haddii xadiidka mursalkaa la mutaabaceeyo oo xadiid mutaabaceenayo raabigaas oo si irsaaliyey ma ahe mid kale haddii la helo, wuxuu naqanayaa Xasan buu naqanayaa. Mudallaska sidaas oo kale ma arkaysaa xadiidka mudallaska oo nin mudallis ah uu sanadka ku jiro haddana uu cancaneeyey, haddii la mutaabaceeyo raabi muctabar ah lagu mutaabaceeyo qof kale oon mudallis ahayn, haddana xadiidka wuxuu naqanayaa Xasan buu naqanayaa, laakiin xasanun ligayrihi buu naqanayaa. Riwaayaadka markii laisku soo uruuriyo buu derajadii daciifnimada ka korsanaa, derajo xasannimo ayuu u korsanayaa, leanna mid walba wuxuu riwaayadiisa waxay ixtimaalaysa sawaab iyo hayra sawaabba way ixtimaalaysaa. Waa ku laabanayaa meeshaan fiiri. Wamataa goortii tuubica sayi'u lxifdi, xifdigiisa midka uu xun yahay la mutaabaceeyo, bimuctabarin biraabin lagu mutaabaceeyo raabigoo muctabarin. Muctabarka maxaa laga wadaa? Ka an yakuuna inuu ahaado waayo muctabarka fowqahu mid asiga ka sareeya oo ka fiican oo xagga xifdiga ooga fiican, ow milahu inuu ahaado ama mid asiga la mid ah oo labadooda isxoojinaya. Marka ma arkaysa? Laa duunahu maya, mid asiga ka hooseeya maya.
Wakada almastuuru, kan la asturay oo xaalkiisa laga jaahil yahayna waa la mid haddii la mutaabaceeyo mid asiga xoogaa ka roon ama mid asiga la mid ah haddii lagu mutaabaceeyo. Waalmursalu waalisnaaduna waa la mid, isnaadku almursalu oo mid kale haddii asigana lagu mutaabaceeyo oo ka fiican ama la mid ah. Wakada almudallasu, mudallaskana waa la mid ee kii la qariyey. Saara xadiiduhum baa wuxuu ahaanayaa xasanan ayuu ahaanayaa, oo sayi-ulxifdigaas iyo mastuurkaas iyo midka mursilka oo haddii siinka la hoos dhigo ama mudalliska xadiidkooda Xasan uu ahaanayo. Laa lidaatihi, daata ahaanne xadiidka daatadiisana uma ahaanaaye, bal bilmajmuuci, riwaayaadka la kulmiyey qabidoodii ayuu Xasan ku ahaanayaa. Intaas waa isla garanay. Uma alisnaadu, isnaadka waa ariiqa oo matniga ku soo gaadhsiinaya waa wa huwa alطariiqu almuusilatu ila almatni. Ima an yantahiya, isnaadka inuu u soo yooloobo waayo ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalam tasriixan, si cad inuu nabiga ugu soo yooloobo, ow xukman ama xugun ahaan inuu nabiga u soo yooloobo, min qowlihi, nabiga qoolkiisana xaal uu ka ahaaday, ow ficlihi, ama nabiga ficilkiisa xaal uu ka ahaaday, ow taqriirihi, nabiga taqriirkiisana xaal uu ka ahaaday. Waa koo taasi marka waa mid inuu nabiga u yeeloobo calayhi salaatu wasalaam, ow ila asaxaabiyi, saxaabiga intii kaa inuu u yooloobo kadalika sidaasoo kale. Wa huwa saxaabigana man waaye laqiya la kulmay manka annabiya la kulmay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama mu'minan xaal asigoo rumeeyey bihi nabiga rumeeyey, wamaata dhintay manka calalislaamina ku dhintay, walow takhallalad riddatun, ridda haba soo dhexgasho fil asaxi haddii aan qabano. Saxaabi kaa weeyaane. Ow ila taabiciina inuu u soo yooloobo, wa huwa taabicigana man waaye mankoo laqiya la kulmay manka asaxaabiya la kulmay kadalika saasoo kale. Faalawalu midka hore almarfuucu marfuuc waaye, wathaanii midka labaadne almawquufu mawquuf waaye, wathaaliu midka saddexaadne almaqduucu maqduuc waaye. Waman shaksi mankoo duuna taabiciyi ahaaday fiihi mankaas miluhu milu maa yantahii ila ataabiciyi waa la mid. Wa yuqaalu lilakhiirayni, labada damba lahaantooda waxaa loo dhahayaa alaharu, ahar baa loo dhahayaa. Intaan eeg marka isnaadka waxaan dhahnay waa ariiqa matniga soo gaadhsiinaya waa isnaadkaas. Marka xadaanaa fulaanu qaala xadaanaa fulaanu qaala xadaanaa fulaanu ilaa matniga laga soo gaaro. Inama alacmaalu binniyaat waa matnigii, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin waa matnigii, gaayatu maa yantahi ilayhi alisnaadu min alkalaam waaye matniga, gaayatu maa yantahi ilayhi alisnaadu min alkalaami, isnaadka meesha uu u soo yooloowaayo gaayadii waaye oo hadalka ah. Isnaadkaas marka kala qaad inuu nabiga u soo yooloowaayo calayhi salaatu wasalaam, nabigu u soo dhammaanayo si cad ama xugun ahaan. Waxa isnaadkaa lagu soo guurinaayana waa nabiga qoolkiisa ama waa ficilkiisa ama waa taqriirkiisii. Taas waa mid markaas marfuuc baa la yidhaahdaa, oo isnaadka meesha uu u soo dhammaanaayo hadduu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu magacaabaa marfuuc baa lagu magacaabaa, oo nabigaa yidhi, nabigaa sameeyey, nabigaa lagu ag sameeyey, kamana hadlin, waa taqriirkii. Kaas marka marfuuc baa la yidhaahdaa. Aad buu marka u miaaliyey sharaxa shiiku, si fiican buu u miaaliyey.
Wuxuu mithaaliyey mithaalu lmarfuuci min alqowli tasriixan, wax nabiga loo kor yeelay oo hadal ah oo si cad nabiga loogu kor yeelay. Waxa weeyaan an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu kada, nabigaan maqlay asigoo sidaa dhahaayo inuu saxaabiga dhaho. Aw xadaanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bikada, ama rasuulka ilaahay baa kadaa noo sheegay, inuu saxaabiga sidaa yidhaahdo. Ow yaquulu huwa saxaabiga ow hayruhu, ama saxaabiga hayrkiisa wuxuu dhahaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, ilaahay rasuulkiisa saasuu dhaha. Aw can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu rasuulka qaala kada ow naxwa dalik. Marfuuc min alqowl tasriix waaye kaas, xukunka ha noo dambeeyo. Mithaalu lmarfuuci min alficli tasriixanna waxa waa ficilkii an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan arkay facala kada, asigoo waxaasi sameeyey. Ow yaquula huwa saxaabiga ow hayruhu saxaabiga hayrkiisa inuu yidhaahdo kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yafcalu kada, rasuulka saasuu samayn jiray. Marfuuci ficilka ahaa, tasriixa ahaa. Mithaalu lmarfuuci min altaqriiri tasriixan, marfuuca mithaalkiisa oo taqriir tasriix ah waxa weeyaan an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo facaltu bixadrati annabiyi sala allahu calayhi wasalama kada, nabiga xadradiisa goob uu asiga jooga baa kada aan ku sameeyey waxaas. Ow yaquula huwa saxaabiga ow hayruhu inuu yidhaahdo facala fulaanun bixadrati annabiyi sala allahu calayhi wasalama kada, hebel nabiga xadradiisa waxaasuu ku sameeyey. Walaa yadkuru saxaabiga mana xusaayo inkaarahu rasuulka inkiriddiisa lidaalika ficilkaa uu inkiray, arrintaas rasuulka waa inkirayna ku dari maayad, hebel baa nabiga xadradiisa saas ku sameeyeyo. Tasriixii taqriirkii oo tasriix ah, xukunkii marka tasriixan ow xukmanay ahayd. Mithaalu lmarfuuci min alqowli xukman laa tasriixan, an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo waa alladii saxaabigaasoo lam ya'khud can alisraa'iiliyaat, israa'iiliyaadka xaggooda aan wax ka qaadanaynin. Saxaabi oo reer bani israa'iil qoralladoodii iyo qisooyinkoodii aan wax ka soo qaadanaynin. Saxaabi waxaa jira, ma ogtahay, israa'iiliyaadka soo qaatayoo Cabdullaahi bni Camar ibni Alcaas oo kale, dhacdadii Yarmuuk ayuu ka soo helay kutub israa'iiliyaad, kutubtaasuu marka wax ka soo qaadqaadan jiray. Saxaabigaasoo kale lama rabo. Saxaabi oo israa'iiliyaad aan soo qaadanaynin inuu yidhaahdo maa laa majaala lilijtihaadi fiihi, maa inuu yidhaahdo laa majaala waddo lilijtihaadi ijtihaadka fiihi maaga dhexdiisa uusan u ahaanin, wax ijtihaad waddo aysan ooga furneen. Ma og tahay masaa'isha qaarna masaa'il lagu ijtihaadi karo oo ijtihaad wax lagula soo bixi karo waa oo ijtihaad culimo, masaa'isha qaarna masaa'il lagu ijtihaadi karo maaha. Saxaabi marka oo israa'iiliyaad aan wax ka soo qaadanaynin baa wuxuu dhahayaa waxaan lagu ijtihaadi karin, walaa lahu maaga tacalluqunna uusan u sugnaanin dhigitaan bibayaani luqatin ow sharxi qariibin, luqo caddaynteedana tacalluq kuma laha, erey qariib sharaxaaddiisana tacalluq kuma laha. Wax ijtihaad uu ku ogaa ku soo saari karana ma aha saxaabiga waxa uu ka hadlaayo. Waxaas macnaheeda waxa waaye nabiguu ka soo xaganaa calayhi salaatu wasalaam. Maalan kalikhbaari oo kale waaye khabrid can ilumuuri almaadiyati laga khabro min bad'i alkhalqi iyo wa akhbaari alanbiyaa'i oo kale. Min bad'i alkhalqi xaal ay ahaatay umuurta maadiyada, khalqiga bilaawidiisa, khalqiga abuuristiisa sida lagu soo bilaabay, ambiyada akhbaartooda xaal ay ahaatay umuurta ambiyadii adduunkan soo mareen oo tageen akhbaartoodii uu saxaabiga ka sheekeena. Bad'ul khalqiguu ka hadlaayaa, khalqiga bilowgiisa. Waxaas saxaabigan wax uu ijtihaad ku ogaan kara ma. Dhinaca kale kutubta oo israa'iiliyaadku ka soo xagtay haddii la dhihi lahaane Israa'iiliyaad saxaabiga wax ka qaata ma aha. Taas marka macnaheeda waa maxay? Inuu nabiga ka soo xagtay waayo xogtan uu ka hadlaayo saxaabiga asiga ah. Waa wax marka nabiga loo rafcinaayo xugun ahaan, tasriix ma aha, xugun ahaan. Awil aatiyati ama imaan doonto, akhbaar tagtay ma ahe, akhbaar imaan doonto, kalmalaaximi dagaaladii oo kale, walfitani fidnayaalihii oo kale, wa axwaali yowmi alqiyaamati oo kale. Saxaabiga wuxuu ka hadlaa dagaalo dhici doonaan, fidnooyin dhici doonaan, qiyaamada axwaasheeda, waxyaalahaasuu saxaabiga ka hadlaaya. Saxaabigan marka maadaama ardadii nabiga uu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxyaalahan uu ka hadlaayana wax ijtihaadkiisa uu ku soo saari kara aysan ahayn, israa'iiliyaadna uusan wax ka qaadanaynin, inuu waxaa nabiga ka soo qaatay bay arrintaa marka tusinaysaa. Marka waxaas uu sheegaayo waa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinaayo xugun ahaan. Ayib, saasoo kale waa koo. Wakada alikhbaaru aa la mid ah khabrid camaana uu ka qabro yaxsulu bificlihi hawaabun maqsuusun uu ka xasilaayo, ow ciqaabun maqsuusun uu ka xasilaayo. Ama saxaabiga wuxuu dhahayaa waxaas qofkii sameeyo hawaabka ceenkaasuu helaya, waxaas qofkii sameeyo ciqaabka ceenkaasuu mudanayaa. Oo marka hawaab oo gaar ah ama ciqaab gaar uu ka hadlayaa ficilkan samayntiisa waxaasaa ka laasimaya. Waxyaalahaas marka ma aha wax uu ku ijtihaadi kara ma ahan, israa'iiliyaadkana wax kama qaato, intuu kaluu ka keenayaa marka dee nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka soo xaganayaa xogta noocaas oo kale. Waxyaalahaasna marka marfuuc waaye, xugun ahaanay macruuf u yihiin, marfuuc u yihiin macnaha. Mithaalada aad buu u badiyey sheikha, marka inaan fahanaa muhiim ah. Uma alisnaadu isnaadka imaa an yantahiya isnaadka inuu u soo yooloobo waayo, u dhammaado ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam tasriixan, imaa tasriixan si cad inuu nabiga ugu dhammaado, ow xukman ama xugun ahaan inuu nabiga ugu dhammaado. Ana almanquula midka la soo guuriyey bidalika alisnaadina lagu soo guuriyey min qowlihi inuu ahaaday la xukumo ama la caddeeyo nabiga hadalkiisa, taqdiirta sharaxayaa, ow min ficlihi nabiga ficilkiisa inuu ahaaday la xukumo ama la caddeeyo, ow min taqriirihi nabiga wixii uu sugay xaggii inuu ka ahaaday la xukumo ama la caddeeyo. Marka inuu sanadka nabiga u soo dhammaado waa qodob. Ow ila saxaabiyi inuu u soo yooloobo sanadka kadalika saasoo kale. Waxaa la leeyahay Abu Hurayra saasuu dhahay, Abu Hurayra saasuu sameeyey. Ma arkaysaa? Sanadkaas marka wuxuu u soo dhammaaday saxaabi. Kadalika maxaa laga wadaa? Ay mila maa taqadama fii kowni lafdi yaqtadii altasriixa. Lafdiga la isticmaalayo tasriixuu keena biana almaquula kan lagu hadlay huwa min qowli saxaabiyi inuu yahay, ow min ficlihi inuu yahay, ow min taqriirihi inuu yahay. Saxaabiga saasuu yidhi ama saasuu sameeyey ama saxaabiga agtiisa saas lagu sameeyey, mana inkirin, waa inkirayna lagu dari maayo macnaha. Waa ko kadalika saasaa laga wadaa. Inta hadda oo nabiga laga soo sheegay dhammaanna ma imaanayaan, laakiin mucdamkoodaa imaanayaan. Waa ko saxaabi horta yaa la yidhaahdaa marka, saxaabi yaa la yidhaahdaa. Wa huwa saxaabiga tacriifkiisa waayo. Haa, wuxuu munaasabo xusaayaa saxaabiga tacriifkiisa. Saxaabi yaa la yidhaahdaa, saxaabi waa keenaa, man waaye saxaabiga? Mankoo laqiya la kulmay, manka annabiya la kulmay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama, qofka nabiga la kulmay. Tacbiirkan hadda la kulanka u cabbiray haa ayaa owla ah buu yidhi. Wuxuu ka owla yahay man ra'a nabiya in la yidhaahdo, nabiga qofkii arkaya saxaabi la yidhaahdaa in la yidhaahdo, waxaa ka fiican qofkii la kulmay in la yidhaahdo. Maxaa yeelay man ra'aa haddii la yidhaahdo hadalkaas wuxuu bixinaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo kale ayuu bixinaa, waana saxaabi. Ile camooluu ahaa, nabiga ma uusan arkin calayhi salaatu wasalaam, uu la kulmay sax ma uusan arkin. Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo saxaabada la midka ah Saxaabo waaye bilaa taradud, laakiin camoolay ahaayeen oo nabiga ma aysan arkin. Tacbiirkaanaa fiican marka oo hadda Ibnu Xajar uu cabbiray, asigina waa kuu tilmaamay oo wuxuu ku dhahay watacbiiru biluqiyi la cabiro owlaa waaye mid roonaan badan min qowli bacdihimna ka roonaan badan oo ay yidhaahdeen alsaxaabiyu man ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalama ay yidhaahdeen, liannahu yakhruju xiinaidin waxaa baxayo Ibnu Ummi Maktuum iyo wanaxwuhu min alcumyaan, camoolayaasha, wahum saxaabatun waaye bilaa taradudin, shaki la'aan wa. Ma arkaysaa? Marka saxaabi waa qofkii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, mu'minan xaal asigoo mu'min ah. Meesha maxaa ku baxay? Gaal baa meesha ku baxay. Qof nabiga la kulmayoo laakiin gaal ahaa markuu nabiga la kulmaayey, kaana saxaabi lama yidhaahdo, kaana saxaabi lama yidhaahdo. Oo xataa markaa kadib hadduu soo islaamay nabiga bacdigiisa saxaabi lama yidhaahdo, waayo asigoo mu'min ah nabiga ma uusan la kulmin calayhi salaatu wasalaam. Kan bilkulliyati nabiga aan la kulminna warkiisa daa. Mu'minan xaal asigoo rumeeyey bihi nabiga rumeeyeyna la kulmay. Waa koo bihidaas marka waxay bixinaysaa haa ambiye kale qof la kulmayoo rumeeyey saxaabi lama yidhaahdo. Waxaan tacriifinayn waa nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof la kulmayo. Kulankana kulan mutacaaraf oo la yaqaano adduunkan kula kulmay, kulan caadi ah, qof oo manaam kula kulmay iyo xaalad kale kula kulmay ma ah, kaas saxaabi lama yidhaahdo. Wamaata dhintay manka cala alislaamina ku dhintay, haddana islaamnimadii uu ku dhintay. Maxaa baxay? Qof murtad naqday kadib markii nabiga uu la kulmay uu rumeeyey, murtadnimadana ku dhintay haddana. Oo nasiib darada intaa la eg eeg Cubaydillaahi ibni Jaxsh ninkii la dhihi jiray oo kale. Cubaydillaahi ibni Jaxsh ninkaasuu nasiib daraa ku dhacday. Intuu nabiga la kulmay uu rumeeyey ayuu murtad naqday, murtadnimuuna ku dhintay. Ibnu Khadal, Cabdullaahi ibnu Khadal ninkii la dhihi jiray oo kale murtaduu noqday. Kuwaasoo kale ayagu asxaabta nabiga lagama tiriyo. Tacriifka iska fiiri, wamaata cala alislaam. Haa, waxyaalaha marka ay shiicada soo qaadqaadaan waxba kama jiraan oo kuwaas ay ka tirinayaan saxaabada, ayagoo raba inay ku tusiyo dad dembiilayaal ah in saxaabada ay ka soo dhex saaraan. Kuwaasoo kale tacriifka saxaabiga maba soo galayaanba macnaha. Wamaata cala alislaami ku dhintay, walow takhalalad riddatun, ridda haba soo dhex gashee fil asaxi haddii aan qabano. Haddii nabiga uu la kulmay uu rumeeyey kadib hadduu murtad noqdo, haddana nasiib wanaag hadduu dib haddana islaamka ugu soo laabto oo markaa ugu dambayntii asigoo mu'min ah uu dhinto, magacii saxaabanimada baaqiyuu u naqanaa kaas. Magacii saxaabanimada baaqiyuu u naqanaa. Xilliga uu soo laabanaayo nabiga noloshiisa ha ahaato ama nabiga bacdigii ha ahaato. Ma arkaysaa? Waxaa muhim ah marka inuu islaamnimo ku dhinto. Walow takhallalad haba soo dhex gasho riddatun haba soo dhex gasho fil asaxi haddii aan qabano. Tacriifkaasuu marka meesha ooga faa'iidaystay. Hadalkii soo socday sii wad marka. Isnaadka inuu nabiga u yeeloobo calayhi salaatu wasalaam oo nabigaa yidhi nabigaa sameeyey la yidhaahdo ugu dambayntii, ama inuu saxaabi u yeeloobo saxaabi hebel baa sidaa sameeyey ama sidaa yidhi in la yidhaahdo sida loo soo waday sanad. Ow ila taabiciina, taabiciinta inuu u yeeloobo. Taabiciinta waa ardadii saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Taabici hebel baa sidaa yeelay ama sidaa yidhi ama sidaa sameeyey in la yidhaahdo. Taabicigana yaa waay marka? Wa huwa taabiciga man waaye laqiya la kulmay manka asaxaabiya la kulmay kadalika sidaas oo kale saxaabi buu la kulmay. Ma arkaysaa? Isagoo mu'min ah iimaankiiyuuna ku dhintay, walow ridda baa soo dhex gasho saasoo kale yaa kadalika. Haa, waa koow. Taabiciintaas inuu sanadka u soo yeeloobo ayadana waa qodob. Faalawalu marka, falqismu alawalu qismiga hore, saddexdan qeyb qismiga hore Sanadka markuu nabiga u soo yooloowaayo calayhi salaatu wasalaam, faalawalu midka hore almarfuucu, marfuuc waaye. Mar haddii la yidhaahdo nabigaa yidhi ama nabigaa sameeyey ama waa lagu ag sameeyey, natiijadu markay sidaa noqoto sanadka sida loo soo wado, ma arkaysaa, waxaa la yidhaahdaa marfuuc, waa wax nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa nabigaa loo kor yeelay, ficilkaa nabigaa loo kor yeelay. Laga hadli maayo marka sanadka inqidaaca ku jiro iyo inqidaac kuma jiro iyo waa xiriiraa iyo ma xiriiro iyo nin daciif baa ku jiro iyo dhinaca laga hadli maayo. Hadalka intee loo kor yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam marfuucaa la yidhaahdaa. Marka waako sawaa'un kaana dalika alintihaa'u biisnaadin muttasilin am laa, yooloowidaas ha ahaato isnaad muttasil ah ama yaysan naqanin, taa laga hadli maayo. Warkan yaa loo tiirinoyaa? Nabigaa loo tiirinoyaa calayhi salaatu wasalaam. Asigaa yidhi ama asigaa sameeyaa la leeyahay. Khalaas, intaasaan ka rabnaa, marfuuc baa la yidhaahdaa. Marka wathaani, midka labaad, haa, almawquufu waaye, mid la joojiyey oo saxaabiga lagu joojiyey. Haanigana waa wixii saxaabiga loo kor yeelay, waa mawquufaa lagu magacaabaya. Marka wixii fiiri saxiix waa naqon karaan, xasanna waa naqon karaan, daciifna way naqon karaan. Kolba shuruudada sida loo helayay ku xirnaanaysaa middaas. Ayib, wathaalithu, midka saddexaad waa midka taabiciinta loo kor yeelay waay oo ku dhammaaday. Almaqduucu, maqduuc waaye, maqduuc baa lagu magacaabaya. Waa inaan sidaa u fahnaa. Marka wixii nabiga loo kor yeelo waa marfuuc, wixii saxaabiga lagu joojiyena waa mawquuf, taabici wixii lagu joojiyena maqduuc baa la yidhahdaa. Wamaa litaabicin huwa almaqduuc. Haa, waman, haa, shaksi mankoo duuna taabiciyi ahaad fiihi, haa, fi tasmiyati, ey fi tasmiyati, magacaabista dhexdeeda, miluhu mithlu maa yantahi ila taabiciyi waa la mid. Dadka taabiciga wixii ka hooseeyo oo atbaacu taabiciin iyo atbaacu atbaaci taabiciin iyo dadkaas culimmada kale wixii ayaga loo kor yeelana maqduuc lee la yidhaahdaa. Maalan Imaamu Shaafici hadalkii loo kor yeelo waxaa la yidhaahdaa magaciisa maqduuc baa la yidhaahdaa. Saas waaye macna. Waman duuna ataabiciyi fiihi miluhu mithlu maa yantahi ila ataabiciyi waa fii tasmiyati jamiici dalika maqduucan. Haddaad doontidna waxaa dhehay mawquufun calaa fulaan, hebelaa lagu joojiyey, saasaad raacsiinaysaa. Marka waxaan fahnay, haa, maqduuc iyo munqadic farqiga u dhexeeyo. Munqadica isnaadka mabaaxiftiisuu ka mid yahay. Isnaadka sanadka markuu raawi ka go'an yahay baa munqadic la yidhaahdaa. Maqduucne wax isnaad quseeya ma aha, matniguu quseeyaa. Hadalkan yaa iska leh oo yaa loo tiiriyey oo loo nisbeeyey? Taabiciyaa loo nisbeeyey ama taabici qof ka hooseeyaa loo nisbeeyey. Matniguu quseeyaa, mujeeda. Ayib, wuxuu ku dhahay faxasalat altafriqatu fi listilaax bayna almaqduuci waalmunqadic, falmunqadicu min mabaaxith alisnaad kama taqadama, waalmaqduucuna min mabaaxith almatni ayuu ka mid yahay kamaa taraa, sida aad arkaysid. Waa runtiis. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa lilakhiirayni, labada dambe lahaantood, waa mawquufka iyo maqduuca. Akhiirayn saddexaa la soo sheegay, mogtahay, labada dambe mawquuf iyo maqduuca weeyaane. Alaharu ahar baa la yidhahdaa. Saxaabada hadalladoodii, taabiciintii hadalladoodii, aathaar baa laga cabiraya, waxa ayaga loo koryeelayo. Oo masaladaas wax xadiid kuma soo aroorin, laakiin aathaar baa soo aroortay markii lagu yidhaahdo, yacni aqwaashii saxaabada ama taabiciintoo kale, saasaa laga wada, athar baa lagu magacaabaya. Ayib, waa sidaas, waa sida hadda xaafidka uu maray oo culimo badanna ay la qabaan. Qaar marka oo warar kale ka qabana way jiraan oo atharka caam ka dhigaayo si kale, maxaan idhaahdaa, ama cagsi samaynaayoo kale, laakiin sida fiican sidaan weeyaano in la yidhaahdo wixii nabiga loo rafciyana in xadiid laga cabiro, wixii taabiciinta iyo saxaabadina sidaasoo kale athar in laga cabiro. Wa yuqaalu lilakhiirayni, waxaa kalaa la yidhaahdaa Alaharu ahar baa la yidhaahdaa. Aharkiyaa marka kala qaadaynaa, saxaabi markii uu ku joogana mawquuf weeyaan, taabici iyo wixii ka dambeeya markuu ku joogana maqduuc baa la yidhaahdaa. Waalmusnadu musnadka marfuucu saxaabiyin, saxaabi kiisii la kor yeelay waa, bisanadin sanadna lagu kor yeelay, sanadkaasoo daahiruhu sanadka daahirkiisa alitisaalu itisaal uu yahay. Waalmusnadu musnad markay ku dhahaan haadaa xadiiun musnadun, markay ku dhahaan xadiidkan waa musnad, maxaa laga wadaa? Marfuucu saxaabiyin, saxaabi kiisii la kor yeelay waay, bisanadinna lagu kor yeelay, sanadkaasoo daahiruhu alitisaalu uu yahay. Marfuucu saxaabiyin haddii la yidhi maxaa baxay? Taabici wuxuu kor yeelay, taabici wuxuu nabiga u kor yeelay mursalaa la yidhahdaa, waa soo baran. Taabici qof ka hooseeyo wuxuu nabiga u kor yeelane mucdal iyo mucallaq baa la yidhaahdaa. Laakiin maanta saxaabi baa waxaan kor yeelaayo oo nabiga u kor yeelaya calayhi salaatu wasalaam, si la rabay waa sanad, wuxuuna ugu kor yeelayaa daahirkiisa markii la fiiriyo itisaal uu yahay. Haa, saxaabi midkiisii la kor yeelay waay, bisanadinna lagu kor yeelay, bisanadinna lagu kor yeelay, saas waaya. Sanadkoo daahiruhu alitisaalu, sanadka daahirkiisa markii la fiiriyo waa xidhiidha, inqidaac ma muuqdo, ma arkaysaa? Saxaabigaana nabiga u kor yeelay, sanadkana daahirkiisa markii la fiiriyo wuu xidhiidhaa, musnadaa laga cabirayaa kaas. Fain qalla cadaduhu, cadadu rijaali sanad, haa, fain qalla cadaduhu hanoo joogo, warkaan war isku xiran buu noqonayaa. Fain qalla cadaduhu faima an yantahiya ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama aw ila imaamin dii sifatin caliya. Wabillahi towfiiq.